Kulan wanaagsan, daawadayaal. Cabsidii ugu weyneyd ayaa la soo daristay wadamo ka mida kuwa Khaliijka kadib markii hanjabaad culus ay kaga timid Iiraan. Haddaba hanjabaadaasi maxay ahayd? Caalamka oo dhan ayaa halis galaya kadib markii marxaladdu ay gaartay heer la isku isticmaalo hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Maxaa ka soo kordhay? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Odagii Trump ahaa waalidiisuna waali way dhaaftay. Israa'iil ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa askar ka tirsan Israa'iiliyiinta oo lagu qabtay iyagoo u basaasaya Iiraan? Xoga ayaan kaaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka ah lacagihii Iiraan ay ka qaaday marinbiyoodka Hormus oo la dhigay bangi ka mida bangiyada ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan. Barnaamijka umuurahaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan. Waa maalinimo Khamiisa, 23-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran. Haddii aanu ku bilowno, xaaladihii ugu dambeeyey wadamada Khaliijka ayaa lagu soo waramayaa inay la soo daristay cabsidii ugu weyneyd. Saaka barnaamijkeenna waxaa ku jiray Iiraan inay u hanjabayso dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Haddana war kale oo kaasi la mid ayaan ku hayaa, laakiin markan gantaalku wuxuu kusii jeedaa dowlad kale. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa baahiyey telefishinka Al-Jaziira oo laga leeyahay dalkaasi Qatar, xaruntiisuna tahay magaalada Dooxa. Waxaa markaasi lagu soo bandhigay gantaal ka mid a gantaaladii Iiraan dhowaan ay soo bandhigtay, kaas oo lagula dabaaldegayay shacabweynaha dalkaasi Iiraan oo iyagu u dabaaldegaya xuska aasaaska ciidanka iyo weliba garab istaagga ciidamada milatariga iyo kuwa kale ee dalkaasi uu kacaanku uu ku jiro. Waxaana dadku ay muujinayeen sida ay markaa ciidankoodu ugu kalsoon yihiin, islamarkaana ugu faraxsan yihiin. Laakiin taasi dood kama taagnayn, mushkiladuna ma ahayn, dhibaatana kuma qabin wadamada Khaliijka. Khaliijku waxaa cabsigeliyey kadib markii gantaal ka mid a gantaaladii halkaasi lagu soo bandhigay lagu daabacay goobta shidaalka ee dalkaasi Qatar iyo weliba markaasi magaca Qatar. Yacni gantaalkan inuu ku socon doono islamarkaana aadi doono gudaha dalka Qatar, gaar ahaan goobaha shidaalka. Fariintan ayaa aada u caragelisay dhammaan wadamada Carabta, waxaanay leeyihiin: "Annagu maxaad noo handadaysaa oo aadan Israel u handadaynin?" Iiraanna waxay leedahay: "Goobta tooska layga soo weerarayo waa idinka, idinka ayaan xuduud leenahay, biyo wadaagnaa." Sidaasi daraaddeed wadamada ugu badan ee aadka loogu dhaleeceynayo waxaa ka mid a dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Qormadan aad arkaysaan waa telefishinka Almayaadiin. Waxaa warinaya safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, waxaana toos ugu eedeynaya in Maraykanku uu isticmaalay dhul ka mida kuwa Khaliijka, gaar ahaan dowladda Imaaraadka Carabta. Uu leeyahay Imaaraadka dhulkeeda ayaa nala ka soo weeraray, taasoo ku tusinaysa inay sheekadu tahay mid aan sahlanayn, weliba Iiraaniyiintu ay ka warqabaan goobihii laga soo weeraray. Waayo waxaa jiray gantaallo HIMARS oo laga soo tuurayey qaybo ka mid a wadamadaasi Khaliijka dhulkoodu, oo maraakiibka lagama soo tuurayna. Xitaa haddii la dhihi lahaa biyaha Maraykanku kama celin karno, oo dhulkabaa laga isticmaalay. Tani waxay keentay markaasi in dowladda Iiraan aad ay uga carooto tallaabadan. Haddaba Iiraan hanjabaadaasi kasokow, sidoo kale marinbiyoodka Hormus way ka hadlayaan. Madaxa garsoorka ee dalkaasi ayaa waxa uu yidhi: "Maraakiibteenna dowladda Iiraan, maraakiibtay lahaayeen ay ku markaa hubaysan yihiin gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxay sugayaan maraakiibta Maraykanka ee imanaya jasiiradda Farfuur, halkaas oo aan si dhulka dhigi doono, si eber aan u baabi'in doono." Macnaha gantaalada Iiraan ee ku rakiban markaa doomahoodu iyo weliba markaa maraakiibtoodu waxay sugayaan, baa layidhi, Maraykanka iyo weliba maraakiibtiisu inay yimaadaan halkaa. Haddaba wax badan kama soo kordhin arrinta ku saabsan Bakistan. Bakistan ayaa la fadhiyaa wadahadalladu. Waxaa leeyahay dowladda Bakistan waxay doonaysaa Iiraan inay timaado, Maraykanka uu isagu yimaado, waayo Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa ilaa la qaado go'doominta inaysan miiska wadahadalka la fariisan doonin dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaana ay tilmaamayaan marinbiyoodka Hormus inuu xidhnaan doono, sidoo kale ay sii wadi doonaan beegsiga ay beegsanayaan maraakiibta. Goor dhoweyd ku-xigeenka golaha shuurada ee dalkaasi Iiraan ayaa hadlay. Sidaad arkaysaan, Waxa uu leeyahay dakhligii ugu horreeyay ee kasoo xarooda marinbiyoodka Hormus ayaa la dhigay bangiga weyn ee dalkaasi Iiraan. Bangiga dowladda ay lahayd ayaaba la dhigay dakhligii laga qaaday maraakiibtii halkaa maraysay. Tani waxay ka dhigan tahay marka maraakiibta inay u hoggaansami doonaan awaamiirta dalka Iiraan, weliba ay noqotay mid aan waxba laga bedeli doonin arrinta ku saabsan dakhliga laga qaadayo maraakiibta halkaa maraysa iyo weliba gacan ku haynta marinka Hormuus inay dowladda Iiraan lahaan doonto haddaysan wax isbedelin. Sidoo kale Iiraan weli waxay wadaa in maraakiibteedu ay ka baxaan dekadaheedu, islamarkaana si dhuumaaleysi ay ugu gambiyaan go'doominta dowladda waddankaasi Maraykanka ay ku hayso dekadaha dalkaas. Biyaha isagu gacanka ayuu isagu joogaa Maraykanka, halkaas buu ka kontaroolayaa, laakiin aad baa markaasi baddu way weyn tahay, wayna adag tahay in la wada kontaroolo maadaama maraakiibtiisu ay aada u kooban yihiin Maraykanku. Sidaas daraaddeed dowladda Iiraan waxaa leeyahay, sida Kpler oo markaa la socota maraakiibta iyo weliba biyaha caalamka ayaa waxay leedahay, Iiraan waxaa iyadu ku guuleysanaysaa in naftadeedu ay kasoo saarto ama shidaalkeedu dekadahoodu, isla markaana ilaa wadanka China iyagu ay u gudbiyaan, taasoo guul kalea dowladda Iiraan ay ku jibinayso go'doomintii dowladda wadankaasi Maraykanka ay saartay. Haddaba sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay Iiraan waxay ku maadaysanaysaa dowladda Maraykanka. Sidaad arkaysaan, telefishinka RT wuxuu xiganayaa safaaradda waddankaasi Iiraan ay ku leedahay magaalada Hyderabad ee dalkaasi Indiya, waxaana ay ugu maadaysanayaan arrinta xabad joojinta. Marka muuqaal ka kooban 45 sakan ayaa lagu baahiyey oo lagu sameeyey AI. Sidaad arkaysaan, dhinac waxaa fadhiya wafdiga Maraykanka qaybihiisa kala duwan iyo xubnaha ugu dhowdhow oo laga sameeyey muuqaal AI. Marka dhinaca kalena waa faaruq oo Iiraan ma joogto, laakiin calankeedii baa yaalla. Waxaana lagu muujinayaa odagana oo daqiiqada haya: "Anigu Iiraan waa baabi'inayaa, waan cunaqabataynayaa, waan yeelayaa." Laakiin Iiraaniyiintu waxaa leeyahay dheg jalaq uma siinaya, maba soo socdaan iyagu, mana imanin. Marka muuqaal maada oo kale ayaa marka ay ugu maadeysanaysaa dowladda Iiraan oo muuqaalkan iyadu baraha bulshada iyo weliba marka warbaahinada caalamku ay qaadanayaan. Haddaba haddii la yidhaahdo marinbiyoodka Hormus miinooyinka yaalla imise ayaa looga saari karaa? Warbixin sirdoon oo Maraykana ayaa qortay, waxaana qaatay islamarkaana xigtay wargeyska Carbeed ee ugu afka dheer ama kamida kuwa ugu afka dheer wadamada Carabta, Sharqul Awsad baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay haddii la rabo marinbiyoodka Hormus in laga soo saaro miinooyinka halkaasi ku jira, waxay qaadan doontaa ilaa iyo 6 bil, waana caqabad horle iyo dhibaatooyin weyn oo aan fududayn si fudud in halkaasi looga soo saaro miinooyinka. Markaa geesta kale, dowladda waddankaasi Iiraan waxay noqotay awood aan waxba laga qaadi karin oo ay tahay sideeda in loola tacaamulo. Sidaas ayaa dhahaya, waxaa dhahaya khubaradii reer Maraykan. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Robert Pape, professor jaamacadda Chicago wax ka dhiga, kana mida kuwa ugu afka dheer islamarkaana la qadariyo gudaha Maraykanka. Professorkan wuxuu leeyahay waa macalin ama bare culumta siyaasadda jaamacadda Chicago ee waddanka Maraykanka. Caalamku wuxuu ula tacaamulayaa Iiraan inaysan ahayn mushkilad xal loo helo. Yacni Iiraan maaha mushkilad la rabo in la xaliyo, xal loo helo ama la baabiyo ama si kale la yeelo, laakiin waxay noqonaysaa in loola tacaamulo awood lagu xisaabtamo oo muuqata, awood aan waxba laga qaban karin oo aan la jibin karin. Sidaas daraaddeed, maadaama awood cusub ay tahay, dee sidaas uu caalamku ula tacaamulaya. Sidan ayayna markaa awoodaha cusub isu muujiyaan. Marka aad rabtid awood cusub inaad soo muujisid, sidan waa inaad isu muujisaa. Waxaa u qiraya raggii Maraykanka, isla markaana professor ka mid a kuwa ugu waaweyn Maraykanka ayaa lagu tilmaamaa. Waxa uuna isagu culumta siyaasadda bare ka yahay jaamacadda Chicago ee waddanka Maraykanka. Haddaba dowladda waddankaasi Shiinaha fariin toos ayay u diraysaa Washington. Waxay leedahay: "Washington waxaan uga digaynaa, aan ugu markaa baaqaynaa inay ixtiraamaan mabda'a China ee madax bannaanida iyo weliba markaasi in dhul uu yahay mid qura uu yahay dhulkeeda, isla markaana umuuraha gudaha ee markaa Bikiin inaysan faraha la soo gelin." Beijing ama Bikiin waxay leedahay: "Maraykanow, ka joog waxaad wadid, faragelinta aad wadidna ka joog." Shiinuhu waa digaya. Haddaba maxaa kaloo cusub? Waxaa leeyahay Iiraan warkeedu waaba ka darayba.
Shabakadda aad arkaysaan waa RT. Waxay qoraysaa laba ka mid ah ciidanka farsamada ama sameeya oo shaqadoodu ay tahay dib u habeyn iyo farsameyn inay ku sameeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda ama nidaamka Israa'iiliyiintu, inay wax ka bedelaan marka cilad ay la kulmaan, farsamo ay u sameeyaan, mushkilad kastoo markaa ay la kulmaan, ayaaba la ogaaday inay Iiraan u shaqeeyaan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xiganaysa in laba ka mid ah ciidamada cirka Israa'iil in lagu helay inay la shaqeynayeen oo u basaasiyeen Iiraan. Waxay ka howlgalaan saldhig la yidhaahdo Tel Nof. Waa la qabtay, xeerlaalinta ayaa la geeyey, waxaana leeyahay waxay gudbiyeen qorshaha iyo weliba qaar ka mid ah xogo ku saabsan oo sir ahaa diyaarad dagaal oo nooca F-15 ah. Marka halis weyn ayaa markaasi uu ku dhex jiraa baa leeyahay Israel iyo weliba markaas sirdoonkiisu, maadaama laga dhex qadaynayo Iiraaniyiintu. Waxay noqotay xitaa ciidankii cirka ayaa leeyahay waa ay dhex galeen oo rag baa usoo basaasi oo u shaqeynaya. Haddaba maxaa kaloo cusub? Erdogan wuxuu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe waxa uu daciifiyey ama Yurub way daciifaysaa marka la eego. Heer waxaanu maraynaa 2002dii, 2003dii, 2004tii Turkidu waxay dhihi jireen aad iyo aad baan rabnaa annagu inaan uga mid noqono wadamada Yurub. Maanta waxaanu maraynaa sannado kadib in Erdogan uu ku yidhaahdo Yurub waxay u muuqataa inay daciiftay ama Yurub halkii ay joogtay ma joogto maanta. Sidaas daraaddeed quwaduhu way isbedelayaan. Maanta waxaad arkaysaa Turkiga inuu ka mid noqday ama uu noqday quwad xooggan oo caalamka uu ku xisaabtamo, halka Yurub wadamadeedii daciiftinimo laga dareemayo, mawaaqif mid aysan lahayn, iyagu ay kala gogo'ayaan, isbahaysi mid aysan samayn karin, xaalad adagna ay ku jiraan. Markaa waxa kaaga sii daran xaaladii adduunka in la gelayo weliba khatar weyn caalamku ku sugan yahay. Warbixintan waxaa qortay wargeyska la yidhaahdo Daily Mail, waa mid ka mid a kuwa ugu afka dheer wadanka Ingiriiska. Daily Mail waxay leedahay dhibaatada hadda taagan ma aha mid fudud. Markaa weliba waxay sheegaysaa khatarta caalamka hadda kusoo fool leh inaysan noqon doonin kuwa markaa meel ku ekaanaya. Markaa wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa la aaminsan yahay hadda inay u dagaalamayaan sidii ay u heli lahaayeen hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Madaxweynaha hay-adda tamarta nukliyeerka ee markaa ninka la yidhaahdo Rafael Grossi waxa uu yidhi wadamadii oo dhanba hadda waxay u dagaalamayaan sidii ay u heli lahaayeen hubka nukliyeerka. Ninkan waxaad la socotaan inuu ahaa ninka ka mas-uulka ah ee qoorta isku geliyey Iiraan iyo weliba markaasi Israel iyo Maraykanba. Iiraan waxay aaminsan tahay ninkan inuu isagu gudbiyey dokumentiyo iyo weliba markaa xogo sira oo goobaheeda nukliyeerka iyo weliba kuwa tamarta ah, isla markaana u gacangeliyey sirdoonka Muusaadka Israel, kadibna sidaasi loo soo weeraray oo khatartu ay ka dhalatay. Marka Iiraan eedaas bay u jeedinaysaa madaxweynahan ama ninkan. Marka haddaba ninkan wuxuu yidhi waxaa jira wadamo badan oo hadda u diyaargaroobaya inay isku hubeeyaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Marka Rafael Grossi waraysi uu siinayay wargeyska The Telegraph ayuu ku sheegay waqti xaadirkan ilaa iyo 20 wadan inay u dagaalamayaan oo ay ku tartamayaan sidii ay iyagu u noqon lahaayeen dal leh nukliyeerka. Wuxuu yidhi wadamadii saxiixa heshiiskii ka hortagga faafidda hubka waxgumaada ee nukliyeerka hadda waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada inay jibiyaan heshiiskaasi, isagoo sheegay inay jiraan dalal muhiima oo ku yaala qaaradda Yurub, Bariga Fog ee Yurub iyo weliba xitaa Aasiya inay u dagaalamayaan in waqti xaadirkan ay helaan hubka nukliyeerka. Marka taasoo ku tusinaysa caalamka weji kale inuu yeelanayo marxaladda soo aadan markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay shidaalka halkii ugu sarreeyey buu isagu ugu sii soconayaa maantoo Khamiisa. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Iiraan iyo Maraykan maadaama ay ku hardamayaan marinbiyoodka Hormus, shidaalkuna sare buu usii soconayaa, ilaa $150 inuu gaaro ayaa laga baqayaa fuustadii. Marka halkii fuusto in qiimaha ay gaarto ayaa laga baqayaa. Sheekada kale yaab kale waxaa lagu leeyahay Israel waxay ka walwalaysaa. Wargeyskan Ra'yul Yowm baa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay soo bandhigaysaa documenti sira oo muujinaya ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka digayaan in dagaalyahanada Xamaas ay sidii hore si ka duwan ay isu xoojin karaan. Sidii hore si ka duwan ayay isku hubeynayaan baa leeyahay, isla markaana Heerkii shalay ay joogeen heer kale oo ka wanaagsan inay gaaraan baa suuragale. Lama garanayo tani inay tahay marin habaabin oo ay rabaan inay ku xalaaleystaan shacabka jiidda Gaza oo ay ku baaba'an halkaasi, dhibaatooyin waaweyn ay haystaan, wadamadii caalamka iyagu ay ku daawanayaan, kuwii Carbeedna iyagu waxba aysan markaasi siin karin, weliba lagu daawanayo. Laakiin aad baa markaa ishay ugu hayaan baa leeyahay Israa'iiliyiintu gudaha jiidda, oo awooddii Xamaas waxaa la tilmaamaya hadda inay bilowda inay la dagaalanto kooxihii calooshudushaqaystayaashii halkaasi Israel ay ku beertay iyo weliba kuwa kale ee gacansaarka leh ee madaniga markaasi. Haddaba dhibaatooyinka jiidda Gaza aad bay usii ballaaranayaan, ilaa hadda mana jirto xal laga gaaray qorshihii xabajoojintu iyo weliba in la furo marinada kala duwan, islamarkaana dadka halkaa loo geeyo gurmadka iyo caawimaadda. Waxaa le intuba way ka dhagahayay ka fureystay Israa'iiliyiintu, waxaana ay sii wadaan siyaasadoodii duqeymaha iyo weliba inay laayaan dad fara badan oo gudaha jiidda, sida ay ku eedeynayaan wadamo ka mid a kuwa Carabta iyo weliba xitaa Turkiga, oo madaxweynaheeda dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu isagu dhowaan sheegay in Israel ay gabadfallo ka geysanayso gudaha jiidda Gaza xitaa haddii heshiis la gaaray. Daawadayaal, barnaamijkeena labaad ayuu kani ahaa maanta, waana maalinimo Khamiisa, 23-ka bisha afraad sanadka 2026. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaanu markaas idiin soo baahinay. Waxaan ka codsanayaa daawade channelka subscribe inaad saartid, waa Warweyn TV, muuqaalkana like ku dhiirageli. Mahadsanid daawade.